Asalaamu calaykum. Waa mar labaad, mar saddexaad ama mar tobnaad, whatever it is. Waxaanu ka hadlaynaa another section kale oo aan aragno isna inuu important yahay, inkastuu fara badan yahay, laakiin waxaan try garanaynaa inaynu ka eegno, inaynu tusno for safety. Mo waxaan ka hadnaa qalabka safetygiisa si uga shaqayn lahaa. Ninkaynu call them, we call them farsamada gacanta. Daadmaan aynu ugu yeerno farsamada gacanta. Marka waxaanu eegaynaa bal waxaa mashiinku leeyahay motorku iyo waxaad adigu inaad samayso ahayd, markaad samayso inaad check garayso ahayd wixii inay soconayaan iyo in kale. Bimathal, motor walba wuxuu leeyahay, motor kasta waxa la yimaado waxa la yidhaahdo name plate. Name plate waa meesha macluumaadku ugu yaalaan. Adigu iskama samayn kartid wax kan, iskama gelin kartid, ya waxaad doonto ma samayn kartid adi. Waa halka macluumaadku ku yaalaan. Deetana waxaa soo baxaya waxaad doonaysa inaad gelisid. Bimasel, maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla number one RPM oo very important ah, revolution per minute intuu wareegayo. Number two waxaa ku yaalloo kale voltageka. Number three waxaa ku yaalla hertzka ya. Number four waxaa ku yaalla HP-ga ama horse powerka intuu yahay baa ku taalla. Inta ugu sahlane iminka motorkaynu isticmaali doono intaanu ku haynaa waa inta ina innakaa ku darsanayna, maskaxdeena ka imanaysaa. Marka saddex shay jiraane laba lagu siiyo, ka saddexaad adigu inaad disho wey. For example, waa sidaynu dhahno markaynu doonayno voltageka ama wattska inaynu helo amka, maxaynu dhahnaa? 2400 watt divided by 200 oo kale ya. Markaa ka kale aad mar walba helaysaa. Markaad voltageka doonaysana ka kale aad helaysaa. Waynu ognay kaas, very simple. Markaa bal waxaynu eegaynaa motorka name platekiisa intaasi ku taallo waxaynu ka samayn karro. Voltageka waa laynoo sheegay, hertzkina waa laynoo sheegay, inta jeeru backward, forward, backward current kuu marayo, voltageku drop up, drop u noqonayo. Waxaa laynoo sheegay powerkiisuna intuu yahay, awooddu kusinaya, inta horse power ay tahay. Waxaana laynoo sheegay intuu wareegayo. Marka haddaanad aqoonin adigu hertzka marka la kordhiyo waxaa ku dhacaya RPM-ka, oo aad xidho, oo aad ku xidho, for example, isagoo 50, 50 hertz aad ku xidho 60 hertz, marka adaa u bareeray wala wuu shaqaynayaa, problem ma leh, laakiin waa inaad ogaataa you going faster 20% or whatsoever. Marka imika waxaanu eegaynaa simple motor yar oo halkan aan ku hayno, bal wuxuu si aynu u raacno, aynu configuration ugu samayno informationka inoogu yaalla iyo wuxuu qabanayo. Informationkii markaynu u dhammaystirno, waxaynu ka sugaynay ma qabanaya, speedkaynu ku ordaynay ma ordayaa, hertzkii aynu isticmaalaya ma isticmaalayaa, voltagekii ma isticmaalayaa, speedkii caadiga ahayd bas. Hadduu ka hooseeyana waxbaa jira, hadduu ka sarreeyana no good, labadaba. Marka motorada waxaan uga sheekeynaynaa for safety isaga, haddii aanad skill aad u sarreysan lahaa inaad dhibaato u geysan karto motorka, whatever is, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu doona ahaado, motor is a motor. Marka mashiinkan yar iminkaan gacanta ku hayo ayaa informationkaasaas ayaa layna siiyo simple. Waxay ku qorantay name platekiisa ya. Dad eegi karo waan eegi karaa name platekiisa ku qorantay. Qaar baan garanaynin. That's the name plate waxaa loogu yeedhaa motor waliba. Haddaanu kaa lahayn waad manaawaaleysaa, laakiin waad xirfad aada u sarreysa lahaataa. Marka waxa kaleeto oo ah uu buligaraynayaa powerka halkan sida loo bebedelo. Kani wuxuu mashiinkan wuxuu shaqayn karaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal mashiin buu shaqayn karaa keligii. Sagaal shaqo qaban karaa. Just bulidun baa la bedelaya speedka wase motorada looga shaqeeya loona la calculate garaya. Markaa sagaal ay mashiin buu mashiinkaas, sagaal mashiin oo xabad xabad haddii loo isibislo shaqada qaban lahaayeen ayuu keligeed qabanaya. Halkan waxaynu ku aragnaa voltageka inoo soo gelaya mashiinka. Iminka shaqa ma wado.
Arm ma wado, wuu taagan yahay, laakiin wuxuu noo sheegayaa voltageka waa diyaar, wax waliba waa diyaar. Markaan iminka on ka dhigo, waxa isbedeli doona waxaasoo dhan. Maxaa isbedelay? Voltageka waa isbedelay. Waxaa isbedelay, waxaa kaloo isbedelay hertzki baa isbedelay, loadku jiidayaana wuu isbedeleen, wixiiba way iswada bedeleen. AC-ga inta soo gelaysaa waa kaas oo dabka cadceedda imka ku socdo cleana. Wattskana wuu isbedelayaa, 200 watt buu qaadanaya imika, load ma saara ya, load ma saara. Marka imika markaynu shidnay, markaa waxaynu maaragnay mashiinkii hertzkii u wadaa. Muxuu qaadanayay? 49.9 ayuu hertzku ahaa. Waa iska okay, waa 50 marka round up waa 50. Voltageka wuxuu qaadanayay 230 ilaa 240, waa okay, waa imika load ma saarayn. Okay, armkana wuxuu qaadanayay wax yar buu qaadanayay. I think inuu qaadanayay 1.5 or 2 or 2.1, something like that. Ya name platekiisa haddaynu eegno oo xagga hore ka aragtaan, RPM ku waa sax oo intaasuu ku ordayey. Wuxuu ku ordayey RPM ku motorku waa 1000, 1000 baa ku qoran. Haddaa eegtaan ha dhowto 425 RPM intaasaa ku qoray. Laakiin maadaama inaku aynu halkan ka kala celinay oo aynu pulleydan adeegsanay, motorkan hoos baynu u dhignay, 200 iyo wax baynu ka dhignay, 202, 200 iyo something, 200 iyo wax yar baynu ka dhignay, ama 200.20, something like that, 200 baynu ka dhignay. Markuu doono ogow, motorku isagu wuxuu ku ordayaa speedkiisii, laakiin shaqadu imanka inoo qabanaya innaka oo pulleydan shaqada inoo qabanaysaa ay qabanayso waxay wareegaysaa 200. Aad bay uga hooseysaa speedkii, hoos bay u celisay, waa la isku celiyey. Waxaynu ogaanaa marka pulleyda weyn la sameeyo, pulley yarna la sameeyo, speedka waxaa badinaysa tan saa la isugu xidho. Tan waxaa laga yaabaa markay isbedesho 1500, tan diameterka marka la sheego inay isbedeleyso 800 ama 500, kolba wixii loo design gareeyo ayay ta weyn isrogaysaa. Waa tayar markay isrogto 10 jeerba waa halku gaarigu ka keeno speedka marka la geliyo. Whatever you do, ka gaariga speedka la geliyo halku keeno, waxaan waa isku wada xidhan yihiin. Gaariga markaad speedka geliso waayo uu dhaqaaqaa, markaad one-ka geliso markuu taagay, haddaad four geliso uu dhaqaaqi waayo, because waa powerku laba celinayo. Marka motionku machine walibana wuxuu u baahan yahay inuu shidaal badan qaato ama power badan uu qaato markuu kacayo. Markuu laakiin kaco, initial force kaa shaqeynaya oo tire la riixayo, ugu ordaya. Marka motorkan imika wuxuu noo sheegay inuu caafimaad qabo, uu shaqaynayo, because unitkaa ku xidhan ayaa sheegaya meterinka, watt meterinka, wixii o dhan buu meter garaynaya. Laakiin waxaan u baahanay inaynu sii raacno weliba. Okay, haddaynu eegno pulleyskan, soo dhaweydaan pulleyskan, haddaynu eegno, tani waxay kaga jirtaa ta labaad. Haddaynu aragno speedka halkaa ugu yaalla pulleyda markaad geyso, tanna waxay ugu jirtaa ta labaad, tanna waxay ugu jirtaa, tan waxay ugu jirtaa ta afraad. Kow, laba, saddex, ta afraad bay ugu jirtaa. Tanna waxay ugu jirtaa ta labaad. Labadaa markaynu isu geyno, yaa bahalkeenu wuxuu ordayaa kow, laba, saddex, wuxuu ordayaa ta labaad about 2000, about 2000, about 2000 ayuu ordayaa, uu isrogayaa, because waxaanu ku khiyaamaynay pulley weyn iyo pulley yar. Marka pulleyda yar waynu eegaynaa intay ordayso, ta weynna intay ordayso. Only sidii geerkii oo kalea midna la yareeyey, midna waa la weyneeyey, ama labadaba waa la isla weyneeyey, labadaba waa la isla weyneeyey. Oo tan waxaa lasoo qaaday halkay ugu yaraan lahayd afar jeer baa kor loo soo qaaday. Tanna iyadana intaan leba lasoo qaado, waxaa la isugu beegay un labadaas. Marka bal waxaynu eegi doonaa intay tanina ordayso, taasina ordayso markaynu shidno iminka.
Mashiinkan yare halkan yaalla way badan yihiin. Waxaa lagu eegaa RPM-ka motorkaagu inuu ordayo markuu shaqeynayo, bababababa wuu shaqeynayaa, ma ogid adigu. Haddii wala dhulkeena voltagekeenu dhacayo, motorku inuu speedkii uu ku soconaya intaanad ka tegin inuu ku soconayo. Haddii aanad haynin mashiinkan ama odometerkan sheegaya intuu isrogayo, waxaaga waxba kama socdaan. Marka iminka mashiinkeenu shidii, bal waxaynu eegi inay waxeenu socdaan iyo in kale. Detailskanu halkan ku hayno inuu ina aqbalo iyo sidaynu u dhignay inaku iminka qaybtaynu u dhignay aynu pulleyda u gelinay inuu mashiinkani shaqaynayaynu eegaynaa marka uu speedkii inoo wado. Marka we see it here. Iminka waxaynu eegaynaa speedka motor pulleygu uu rogmayo, uu doonayo inuu ku ordo. Wuxuu ordayaa 1500. Haddaad eegto 1500. Halkana muxuu ordayaa? Nearly 2100, 2000 something ayuu ordayaa. Waayo kan iyo kani way kala duwan yihiin. Kan iminka pulleyda waa lasoo dallacay, kanna waa la yareeyey. Marka iminka keenan haddaynu ku qorro, wuxuu ahaa baalku markii hore load ma sido, maxaa inoo yaalay? 1425 baa inoo yaalay. Markaa iminka haddii aanu load jirin, kaan motorku wuxuu ku ordayaa speedkiisii oo saxuu motorkaasi ku ordayaa. Kanna markaynu calculate garaynay, haddaad eegto numberki waa kaa halkii kaga jirta, halkaa fartayda waad aragtaa numberka 200. Markaa wuxuu ku socdaa. Kanna waxaynu eegaynaa haddana pulleyda loadku halkuu ka wadi, waxaynu eegaynaa inta ku socoto. Intii bay ku socotaa, 2000 ayay ku socotaa. Marka motorkani inkastoo aan iminka load haysan, markaa speedometerkan aynu ku eegnay intuu ordayo, wuxuu inaga kaxeeyey error badan oo motorka ku dhici lahaa. Dhisan maanta motorka wuxuu doona ahaado, ama 100,000 oo mid ha ahaado, ama 10,000 ha ahaado, 1000 ha ahaado, motor is motor, no worries. Ilahay idinkii 20,000 ha ahaado oo kilowatt, doesn't matter. This is the machine was sorting out. Qaar baa imika jira kasii kuwanoo digital la yidhaahdo, laakiin this the one speedometerka noo shaqeynaya. Okay, haddaba information keenii markaynu halkan feed garayno, yes, kani wuu inoo shaqeynaya, wuu shaqeynaya. Horta motorku waayo pulleyda yar baynu ku qabanay baasha, wuu shaqeynayaa. Speedkii halkaa ku qoraa waynu saxnay. Kaa loadkan uu ku wado pulleydan weyn intay ku socotayna waynu saxnay iyadana. Marka RPM kii buu ordayaa motorku. Maxaa la yidhahdaa, pulleydan uu u gudbinayo powerkana halkay kaga jirto inta mitir ay tahay mar dambaa la eegi doonaa, wuu saxay. Maxaa inoo hadhanaa? Waxaa inoo hadhanaa ampkiisu ah 4.3, 4.3. Okay, 4.3 markuynu ku ognay ampkeenna, haddaynu punch garayno kan 4.3 times wattsku inoo ordayaa, inoo qaadanayaa. Isaga laynooma sheegin, ka kale waynu haynaa. Markaynu ku dhufanno 4.3, running ampkiisa wey markuu loadka sido wey, iminka load ma sido. Aynu 240 ku dhufanno, voltagekiisu yahay, wuxuu inoo noqonayaa 1000 watts ama point something, laakiin 1000 watts. Xay kale haddaynu u celino, ciwajka u celino, inta buu nagu noqonayaa 1000. Ciwajka markaynu u celinana inta buu nagu noqonayaa, un dub ugu noqonayaa, 4.3 buu dub inoogu noqonaya. Wattkiisiina wuu jiidanayaana waa sax. Markaa motorkan imka wattka inooguma qorin, laakiin inakaa og inuu noqonayo 1030 watts, something like that, or 20 watts. Wattkaasi qayb kalenu hadhow mari doonaa, aynu sheegi doonaa. Wattkaa lagu sheegay ma wada aha powerkaynu sugayno motorku qaadanayo, uu ina siinayo, uu inoo rogayo, bar buu luminayaa.
Waad ogtay efficiency, bla bla, slipping, gripping, whatsoever, power factor, waxaasoo dhan baa ku jira. Haddana oo hadhow aynu dub uga shaqayn doonaa. Laakiin iminka markaynu ogaanay intuu soo saarayo nasanayo, waxaas waa another story. Laakiin waxaynu ogaanay waxaynu motorkan u sheegnay inuu qabto inuu qabanayo. Pulley-daynu u bedelay, pulley-diisana waynu bedelo, pulley weyn baynu ku xidhnay. Laakiin motorku kaa uu isrogayaa waa same speed kaa, laakiin wuu ka duwanaanaysaa. Pulley-daa wuu gudbinayaa, way weynti, isagu wuu gudbinayaa, laakiin pulley-daa weyn. Haddaynu ka u dambayna geyno, ka u dambeeya markaynu geyno ayuu gaadhayaa 1000, 1000 oo ahaa inuu 1425, 1425 markaasuu gaadhayaa, 1425, 1425. Ya waa ka RPM ayuu gaadhayaa iminka. Laakiin waxaanu ku khasabnay inuu ordo intaa in ka yar ayaanu ku khasabnay. Ya marka halkuu ku ahaa 1420 ayuu wuxuu qorayaa 200 or something like that, whatever it is, halkaa ku qoraa. Anyway, numberkaasuu rogayaa, wuu ku ordayaa. Haddaba sidaynu weliba usii hubinaa markaa inaku ya pulley-da maabeenan sida doon maryaa la arkaan karta, laakiin waxa weeyaan that's the difference-ka u dhexeeya motorku inaynu ognay. Pulley-deennaa weyne intaynu ku soconaysay waynaynu ogaanaa, ya pulley-deenna yarina intay ku soconaysay waynaynu ogaanaa, pulley-deenna yarina intay ku soconaysay, pulley-deenna weynina intay ku soconaysay. Okay, haddaynu geyn lahayn aynu dhimi lahayn ko, laba, saddex, afar. Ah, that's something like that. We checked again. That's what we. Marka waxaynu ogaanay motorkeennu waxaynu ku khasabnay inuu inoo marayo, allahuma salli calaa Maxamed, RPM kiisina motorka yar uu ordayo, ka weynna waxaynu u dhisan garayno belku usoo gudbinayo uu ordayo. Finished. Maxaa kale hadhay? Waxaa inoo hadhay voltagekii. Hertzkiina wuu ordayaa, wuu inoo sheegay. Ya hertzkiina ordayo, wuxuu ordayey 41.9, 49.9, so nearly 50. Anyway, decimalkaas waxba ma aha. Okay, mashiinkan markaa markaynu ka tagno, waxaynu u baahan nahay inaynu haddana kasii shaqayno intaa uga tegin. Intaas waa basicgii. Okay, waa halkuu ka imanayo calculationka unitkaynu u baahnayn aynu gelino, protect garayno. Waxaanu kaleynu ogaanay inuu yahay 1.2 HP oo aynu ah 746 watts. Inakaa rog, inakaa markaynu doonayno watt u rogno. You see, intaas waa motor, waa motor aad u yar, powerkiisu waa intaa, HP giisu waa 1.5, voltagekuna waa 240. Waynu ogaanay. Alright, haddaba waxaanu doonaynaa inaynu helo breakerka u saxsan. Breakerka u saxsani waa type C. Waynu ka hadlaynay bahalahan, ma gelin karo type B because kani wuxuu sugayaa motorku markuu kacayo. Waynu ognay rushing arm wax la yidhahdaa ku dhaca ama load badan buu u baahan yahay, laakiin very very short time buu dhacaa, very very short time ayuu dhacaa. Waayo maanta motorka waxaan ognay inuu load qaadayo markuu stationary yahay, rush arm muuqanaya. Haddaba maxaan ku raadiyaa? Maxaan ku raadiyaa ka ugu saxsan ee kana? Ka ugu saxsan ee kana maxaan ku raadiyaa? Waxaan ku raadinayaa waa running armka kan uu ordayo. Waxay ugu yidhahdeen waa 4.3 amp ayaa laygu yidhi buu ku shaqaynaya, 4.3 amp, that's the maximum. I hate to admit it, haddaad five ka dhigto decimalka ama aad hesho waa okay, laakiin kani waa inaanu ka sarraynin. Isagu in buu hadhow loogu talagalay inuu qaatuu sugayo, laakiin waa inaanad ka dhigin oo kale 10 ama 6 amp. 5 ampna waad la baxsan karaysaa ofsna yearly, laakiin better inuu 4 iyo wixii u dhow ahaado, 4.5. You can get away with it. You can get away with the murder ka waad la baxsan kartaa, laakiin waa inaad 4 will be the okay 4 point, yeah, ama 4 amp. Marka kolley kan baa in leh, kan baa in leh oo isagu oo ogolaanayo hadhow muddo yar sugaya inuu celiyo. Muddo yar buu sugayaa isagu. Ogo waxaynu ka hadalnay, waxaynu ku nidhi isagu la wuu sugayaa, mudduu sugayaa, markuu muddo gaadho ayuu goynayaa. Marka muxuu goynayaa? Kaa imika lagu ujiiday waytaynu ogaanay nidhi 5 times buu isu goynayaa, 10 times buu isu goynayaa. Waa markuu short circuit ku dhacayo. Short circuit markuu ku dhacayo wuxuu isku geynayaa 10 times, laakiin markuu load ku jiro wuxuu isu goynayaa intaa halkan aanu dhignay kan ayuu isku goynayaa. Haddaba markuu loadka qaadanaya kan miyaanu goynaynin? Markuu loadka qaadanaya wuxuu goynayaa, wuxuu qaadanayaa 10 times. Waxaa markaa 40 amp buu qaadanaya. 40-ka amp kani miyuu sugayaa marka? Kani yes, wuu sugayaa, waa C type, waa tii loogu talagalay. Laakiin waxaa jira mid kaloo la yidhaahdo L la yidhaahdo LRA ama LRC ama LRA, whatever you call them. Mid kalenu eegi doonaa isaga. Markaa kan isagu wuu sugayaa inta uu motor kacayo, milliseconada wuu dul qaadanayaa. Hadhow markuu doonayo fourka soo gaadhana markiiba goymaya, in yar buu sugayaa si uu markaa loadku uga dhinto. Haddii laakiin loadkii lagu wado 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 wado, markaa wuu go'ayaa marka dambe. Laakiin markaa in dooruu sugaya. For example, haddaad motorka markaad shido aad aragtid markuu waxoogay mirir ama 2 mirir ama 3 mirir shaqeeyo uu isgoynayu leed yahay, waxaad ogaataa dhibaato kale inay meel kale ka jirto, ama voltage ku dhacayo ama motorka uu pull garaynayo amp ka badan intii hore, loadkii ka badan. Waayo kan waxaa loogu talagalay inuu loadka dee uu contriyo, contribute gareeyo. Adiguna waxaa tahay qofkii u garnaqayay laba nin. Tusaale ahaan haddaan kuu saaray si aad u fahato, waxaad u garnaqaysaa nin baad tiri dukaanka biilka waxaad ka qaataa $4 maalintii, $4 baad tiri ka qaado. Kani waa dukaankii, $4-tii buu ka badsaday. Marka wuxuu waxaan doonayaa in 10 qaato maanta, deetana wuu diiday. Labadii nin oo haystaad adigu u timi, adigu waxaad oo tahay ninkii u garnaqayay. Markaa eeg, fahan, waxaad ahayd ninkii u garnaqayay. War maxaad u go'day? Wux i weydiistay waxaad ugu ballamisay waxaan ahayn. War adigu maxaad u weydiisay? Waxaan kuu sheegay inaad qaato wax ka badan, waan xanuunsanayay, deedna waan isku difaacayay lacagta, soo maaha? Marka mashiinkan markuu ampka badan qaadanayo khalad baa jira, wuu isku difaacaya in wax badan qaato suu shaqadii u qabto, laakiin waa loo diidaya oo isagaa dhibaatoonaya. Marka waad u garanaysaa. Marka okay, maxaa ku hayo? Markaa isagaad xanuunkii iyo dee ciladii baad saaraysaa haddaad iski leeday. Markaa kani waa ninkaad ku balmisaa tiri ninkaa waxaad siisaa $4 maalintii. Simple as that. Wax kaloo aynu ku sharaxi karaa ma jirto. Okay, haddaba waxaa dhacaysa motorkani, okay, markaad tiri afar jeer buu kacayaa, four times ama 10 times buu kacayaa, oo 40 iyo wax ka badan buu qaadanayaa. Hadduu doon wax ka badan buu qaadan karaa. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad gelinaysaa oo xidhmaya. Kani waa kii systemka unitka ilaalinayay. Waxaanu gelinaynaa full rotor current ayaad gelinaysaa adigu. Waa laba labaad iskuma dhigaysaa. Mid waa kan oo kale, the big one, kan waa RCD ayaad isbarbar dhigaysaa. Kani weyni waa 40 oo above, waa 40 oo waad calculate garan hadhowto oo above. Marka isagu ma go'ayo, kanina waa adkaysanayaa. Laakiin haddaynu kan aynu ka dhigno 40, aynu ka hooseysino intaa uu ku kacayo, Minimum waa inuu ka sarreeya, hadduu doono waa inuu six times noqdaa. Ya markaa kani wuu adkaysanaya isagu, switchkan main switchka on and offku wuu adkaysanaya, oranaya oh, waad u adkaysanaysaa. Laakiin haddii uu kani go'o, waa shortage wixii ka xoog weyn oo inuu gaadho numberkanu sheegayna weeye, inuu gaadho hadduu intaa yahay dee lix times ama toddoba times. Markaa labadu saasay isugu xidhan yihiin. Kani waa loo kala inuu markaa uu bahal kacayo u adkaysto. Kani shaqo ma qabanayo isagu, mar walba u adkaysanaya. Hadhow markuu mitoorku kacana, kan baa u quudinaya intuu doonaya inuu qaato, ku haynaya meesha intuu qaato marka hore. Laakiin kala la dagaalamaya motorku kacaya la salaxaya waa ka weyn. Kanna wuu adkaysanaya, waynu ognay. Laakiin markuu kacuu ordayo, kan uma dhowaanayo mar dambe. Markuu kacayunbuu u dhawaanaya, laakiin ka ilaalinaya waa ka yar. Markaa this aynu haddaynu soo yara xidhnaynu soo dhaweyno, aynu u haysano motorka in name platekiisa la raaco. Just general idea, name plateka haddaan la haysan, waxa ka maqana adigu aanad ku darsan, mid aanad faultka ku darsan, hadhow aanad ku darsan motorku wuxuu luminayo, wixii oo dhan aanad dubu calculate gelin, waxaa waxba kama socdaan. Laakiin waxa lagu siiyey hint. Qaar ba waxbaa ku yaala, laakiin qaar waa lagu dhammaynayaa, qaarna bar baa laga tegayaa. Laakiin intooda badan wax walba ma dhameeyaan, because adigu waa inaad dhamayso weeyaa skilled person, inaad tahdo mise waad u baahan yahay horsepowerka inaad u rogi karto watt, wattka inaad u rogi karto horsepower, kilowattka inaad u rogi karto kVA, kVA inaad u rogi karto kilowatt, kVAR ka inaad rogi karto. Waxaasoo dhima aday kuu tahay inta waa shaqadaada dee. Laakiin waa inaad wax oo dhan haysataa, ohmmeterka waa inaad haysataa oo motorka speedkiisa check garaysaa. Marka hadhow motorka markaad u timaado isagoo dhibaata haysato, maxaan eegayaa? Waxaad eegaysaa wixiisii oo dhan. Xirfadaadu halkaasay ka bilaabmaysaa. Marka imise meelood baa possibility ah inuu motorku ka qaato high current, amp uu qaato, amp ka badan uu qaato? Imise possibility baa ah? One, two, three, four, you name them. Skillkaagu waxay ku xidhan tahay inta jeer aad eegi karto. Ma waxaad eegi kartaa one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11 and so on? Imise possibility adigu haddaba xirfadaadu gaadhsiisantay iyo waay aragtinimadaadu? Tani waa basicgii xagga aqoonta ama whatever, physics iyo waxa doonto ugu yeedh. Laakiin hadhow adiga xirfadaada aad manipulate garaysa, motorka manipulation aad ku samaynaysaa waa imise meelood? Taasi waa xirfadaada ku imanaysaa. 20 baa la gaadhsiin karaa. Xirfadaada ku imanaysaa taasi. Markaa inaad cilada keliya motorka wuxuu ampka u buusanaya inaad lix ku dhamaato adigu iyo intaas oo jeeri kartaa. Why motorku pulling more amp? 4.3 baa loo design gareeyey. Why it tripping and he pulling 10 or 15 or 16? Why he pulling amps? Why he pulling first, at first place? Because adigu waa inaad xirfadda taqaanaa imse possibility waa ka imanaya. Ma powerkaa yar, ma coilkaa caynkana, ma capacitor hadduu leeyahay, ma running capacitor ku jiraa caynkana, ma bearingkaa dhibaata haysataa, ma you name them ya, ma overtight oo pulleydaa wax kala jiraysa, ma loadaan loo baahnayn baa la. Waa inaad intaas oo xirfado, intaasoo jeer oo motorku pulling haan aan pulling garayn karo aad gelisaa. Waxaan uga jeedaa motorku ma guban karo. Markaad adigu aqoon leedahay, ma guban karo. It's impossible, it's impossible inuu gubto, suurtagal maaha. Waayo soodigan bahali u dhigay, xagu marayaa, uu injineergeliyey, isu geeyey, u calculate gareeyey, calculationka yar maray, dhag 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 sameeyey. Ya, that's it. Calculationkii baad samaysay. Marka xaggay dhibaatadu ka imanaysaa? Laakiin I have seen some people, markuu motorku isgooyo, kan bay u kordhiyaan. Waxay odhanayaan kan baa xumaaday oo yaraaday, iyagoon kan inuu isagu xun yahay aan test garayn. Qalab looma hayo, waartana looma hayo isagu inuu xun yahay kale iyo inuu motorku ampkii qaadanayo. Ya lama oga. Waana clamp meter haysataa oo aad ampka uu motorku pull garaynaya aad gelisaa, aad sheegtaa. Iyo secondly, inuu kululaanayo ama heaterkiisa aad thermometer haysataa aad ku qabataa. Waxaasoo dhan waa qalabkaad u baahan tahay inaad eegto. Wax walibana motorka waxa u khaalisa waa overheating laga ilaalinaya. Overheat ma cableadii baa soo gelaya hadhowto? Adigu in allaaliya halkaas xirfadaadu ka bilaabmaysa. Ama 20 gee ama 15 possibility gee oo motorkaasi uu dalbado high amp ama uu kulaado. High amp waa more heat iyo xaggaad ka imanaysa adeeg ku jirtaa. Hadduu burush yahay, ma burushdaa dhibaata haysataa, ama rotorkaa dhibaata haysataa, ma statorkaa dhibaata haysataa, ma pulleydaa dhibaata haysataa? Adigu you name, meeshaa doonta ula kac. Markaa waa adigii xirfadaada. Marka Markaa sidaasaa motorku ilaalinaya. Markaa motorka waxaa ilaalinaya, uu joojinaya, wuu istaagaya. Markaad qalab baxaysa u saxdo, ma guban karo, wuu istaagaya. Markuu istaago deedna waa loo imanaya, waa la saxaya. Laakiin soo carar, haddaan intaan soo cararo kan weyneeya, ka waran? Wuu shaqeeya. Markaa waa kaa shaqeeyey. Aan 20 uga dhigo kan, miyaanan cross garaynin wax allaale iyo wixii loogu talagalay motorka? Miyaanan vulnerable situation dhigin? Waxaan dhigay cidla aada u jilicsan inuu gubto. Marka intuu doonaa shaqeeyo, mar hays yaro kulaado, mar hays celiyo, mar hays wado, he will do it. Ya qaar ba waxay leeyihiin say u kala qaalisan yihiin mootoradu, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo thermo protected. Thermo haddaa aragtaan, thermo protected thermostat baa la yidhaha, dhexdiisa ku jira. Markuu kulaado isagaa, marka la doonayo mootarada waaweyn sidan loogama, kuwan laguma haleeyo, waxaa lagu haleeyaa mid kale ayaa la raaciyaa, lagu kabaa, ayaa lagu kabaa oo la yidhahda thermo protected. Ya markaa isagu markuu kulaado, thermostatku wuxuu dhex jiraa coilka, wuu urinayaa, deetana open the circuit, wuu joojinaya. Marka mootarada waaweyn oo dhan waxay leeyihiin one oo laba because waa very expensive. Laakiin kan oo kale breakerkaad ku dayn kartaa, waa motor yar, breakerku waa okay. Laakiin kuwa waaweyn ee xoog loo ilaalinaya waxaa lagu sameeyaa that way, saasaa lagu sameeyaa. Marka bal waxaanu try garayn doonaa inaynu sii wadno oo aynu haddana qayb kaloo isla isaga una sii wadno. Thank you.